لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
ومن أحسن القول، qofkii qool wanaajiya oo wax fiican ku sheego, fii asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, asxaabtii Nebi Moxamed qofkii wax fiican ku sheego, wa aswaajuhu daahiraat, iyo xaasaskii nabiga oo dahiirsanaayeen, min kulli danasin, danas kasta, wax kasta oo nuqsaan ah, wax kastoo xun oo ka dahirsanaayeen, ninkii wax fiican ku sheego, wa duriyaatihi, faracii nabiga calayhi salaatu wasalaam, almuqadasiina la dahiriyey, min kulli rijsin, nijaas kasta laga dahiriyey, qofkii wax fiican ku sheego, faqad bari'a min annifaaqi, beri uu ka yahay munaafiqnimo, munaafiq ma aha qofkaasi. Can Abi Bakr Asidiiqi radia allahu canhu wuxuu sheegay, qaala Sayid Abubakar wuxuu yidhi: urqubuu, dhoora oo fiiriya, Muxamadan, Nebi Muxamed, fii ahli beytihi, ahli beytkiisa ilaaliya oo dhowra. Warqubuu min almuraaqabay ka imaaday oo lishay, shayga inaad fiirisid, wahuwa almuxaafadatu calayhi, la xifdiyo, la dhowro, la ilaaliyo. Yaquulu, waxaa la yidhaahdaa: ixfiduuhu fiihim, xifdiya oo dhowra, falaa tu'duuhum, ha dhibina, walaa tusii'uu ilayhim, dhibna ha u geysanina. Wa culamaau salafi, culimmada oo salaf lagu magacaabo. Kelimatu salaf waxaa lagu jeedaa culimmadii hormareen. Culimmadaasaytu waa culimmadii oo 300 sano oo Nebi Moxamed uu sheegay ayaa salaf la yidhaahdaa. Salaf haddaad maqashid, magac la sheeganayo ma aha. Dad badan hadda xukun aniga salafaan ahay, adi salaf ma tiid, see ku tahay salaf? Salaf dadkii noolaayeen waaye 300 sano oo nabiga uu tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Haddii haddaad dhahay dadka ani khalafaan ahay, khalafna ma tiid adi, ilaa khalafka naftooda salafka bacdigooda yimaadeen. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata watabacuu shahawaat wasawfa yalqawna gaya. Marka dad badana arkaysaa oo khaasa dhalinyaradu badan, an salafi aan ahay, salaf ma tiid. Salaf dadkaas waaye oo la sheegay. Wa culamaau salaf, culimmada oo salafka lagu magacaabay, min asaabiqiina, kuwa horumaray ah, waman bacduhum, iyo dadkii ayaga bacdigooda yimaadeen, min attaabiciina, oo ayaga raacay, ahlulkhayri, khayrka ehelkiisi waaye, waalathara, iyo doorasho, wa ahlulfiqhi wannadri, fiqhiga ehelkiisa waayo, iyo dadka oo annadra usuululfiqhiga. Laa yudkaruuna, laguma sheego, ilaa biljamiili, wax fiican maahine. Waman dakarahum bisuu'in, ninkii wax xun ku sheego dadkaas, fahuwa calaa gayri sabiili, jidkii toosanaay kuma sugnaanin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waman yushaaqiqi arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Waman yushaaqiqi rasuul, rasuulka qofkii dhiba, min bacdi maa tabayana, markay u caddaatay qofkaas, lahu asaga, alhudaa, hanuunkii ay u caddaatay, oo haddana rasuulka dhibaayo, ka hor imaanayo, wayatabic, raacayo, gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda too aan ahayn raacayo, nuwallihi, waa u jeedinaynaa oo waa u fududaynaynaa, maa tawallaa, wixii uu u jeestay waa loo fududaynaa, oo ah nebigu inuu khilaafo hanuunkiio uu diido. Laakiin waxaad ogaataa, buu yidhi Ilaahay, wanuslihi jahannam, wixii waa loo fududaynayo, jahannama ayaan ku gubaynaa, wasaa'at masiira, meel loo hooydana waxaa baas ahaaday oo xumaatay naartoo gurigaaga inuu noqdo. Fayajibu, waxaa waajibaya, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, Bacda muwaalaati illaahi wa rasuulihi, markii amarkiisa Ilaahay uu u dhiibtay iyo rasuulka uu isu dhiibay, iyo muwaalaati almu'miniina, mu'miniinta isu dhiibayo micigooda ahaaday, kamaa nadaqa bihi alqur'aanu, sida qur'aanka uu sheegay, khusuusan gaar ahaan alladiina duulkii hum ayagaba warahatul ambiyaa'i, nebiyaasha dhexleen, culammada waayo, alladiina duulkaasoo jacalahum allahu, alla uu yeelay, bimansilati oo uu yeelay bimansilati nujuumi, mansiladii xidigyaalka ayuu Ilaahay yeelay. Yahdii bihim, waa dad lagu hanuunayo oo fii dulumaati albari waalbaxri, mugdiyada oo bariga oo duurka ah, waalbaxri iyo badaba. Walaa nufadilu, fadli sii mayno, axadan qof min alwliyaa'i, awliyaasha Ilaahay ka mid ah, calaa axadin hal min alambiyaai, nebiyaasha ka tirsan, calayhim assalaam. Oo fadli sii mayno, dhihi mayno ninkaas weliga ah, awliyada ahaa, wuxuu ka fadli badan yahay nebiyaasha, dhihi mayno. Wanaquulu, waxaan leenahay, nabiyun waaxidun, halkoo nebi, afdalu, waa ka fadli badan yahay, min jamiici alwliyaa'i, weliyaasha dhammaantooda ayuu ka fadli badan yahay ayaan leenahay haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca. Wax badan ayaa jiroo dad qorqoreen ilaa heer ay yidhaahdeen ninkaas weliga ah wuxuu ka karaamo uu ka fadli badnaa nebi. Taas ma dhahayno, arrin khatar ah waaye. Ina alwilaayata, wilaayada, haabitatun lilmu'miniina, mu'miniinta waa u sugnaatayoo weli ayuu Ilaahay ka dhigay mu'miniinta almuttaqiina, Ilaahay ka cabsanayaan, kamaa qaala tacaala, sida Rabbiga uu sheegay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Alaa hoya, ina awliyaaa Allahi, Ilaahay awliyadiisii, laa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma ahaanin maalinta qiyaamada, walaa hum yaxzanuuna, mana murgaayaanoo maalinta qiyaamada waa la karaamaynaa, adduunya iyo aakhiraba waa karaamaysan yihiin. Yaa waay awliyada? Aladiina duulkii waay aamanuu, iimaankii laga helayo, Ilaahay rumeeyeen subxaanahu wa tacaala, wa kaanuu ahaadeen haddana yattaquuna, kuwa cabsanaya, dhowrsanayaan cadaabtii Ilaahay ka dhowrsanayaan. Waalnubuwatu, nabinimadana, akhasu min alwilaaya, ka welinimada nabiga ayaa ka khaasa ah. Waalrisaalatu, nabiya rasuulyaasha fariinta loo soo dhiibayana, akhasu min annubuwa, nabinimada waa ka khaas badan tahay. Nabiga iyo rasuul isku hal maaha, rasuulkaa sarreeya, nebi iyo welina nebigaa ku sarreeya. Wa nu'minu, waa rumaysannahay, bimaa shaygii jaa'a soo arooray min karaamaatihim, owliyada karaamaadkooda waa rumaysannahay. Karaamadaas oo Ilaahay uu siiyey owliyayaasha waa rumaysannahay. Wasaxa sugnaaday can ithuqaati min riwaayaatihim, dadka soo wariyay axaadiista iyo ruwaadda ana wixii karaamaad ay sheegaan waa rumaysannahay. Alkaraamatu, karaamada waxaa la siiyaa lilwaliyi, addoonka Ilaahay owliyadiisa ee karaamaa la siiyaa. Waalmucjizatu, mucjizana waxaa la siiyaa lilnabiyi, nebi ayaa la siiyaa. Kilaahumaa, lamadaaba, karaamada iyo mucjizaba, khaariqun, alkhaariqu lilcaada, wixii dadka ay kasaayeen waa ka baxsan yahay. Dadka waxaa laisku ogaa jiri, waxaa laisku ogaay waxaasuu ka baxsan yahay. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ittaquu, iska ilaaliya, dhowra, firaasata almu'mini, mu'minka firaasadiisa. Macnaha mu'minka firaasa maxaa waaye? Firaasa waxa waaye adoon la hadlin, wejigaa intuu fiiriyo ayaa wuxuu kuu sheegaa. Firaasa la yidhaahdaa. Firaasad cajaa'ibay leedahay sideedaba. Marka nabigu wuxuu yihi: firaasada mu'minka ilaaliya, maxaa yeelay fa innahu asaga yanduru, wuxuu ku arkaa, binuuri illaahi, nuurkii Ilaahay oo wax ku arkaa. Nuurkii nalka iyo kii qoraxda ma aha iyo kii dayaxa, nuurkii Ilaahay oo wax ku arkaa.
Karaamaadkaas waxaa ka mid ah asxaabta Ilaahay waa siiyey. Waa tii Sayid Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajhuhu ayaa habeen intuu jiiftay, markii nabiga bacdigiisii waa xukunkana Sayid Cumar u haayay. Hurdadii markuu seexday, filmanaami wuxuu arkay asagoo masjidka joogo oo salaada nabigana dukanu hay uu ku riyooday. Riyo waa Sayid Cali arkaayo. Markaasaa wuxuu arkay salaaddii nabiga waa ka bixiyey, salaadii laga baxay, banaanka u baxay. Wuxuu arkay naag oo wiil timir hayso. Waxay tiri, wiilkan timirta nabiga u geey, asxaabtaa siiyo. Waa soo qaaday, nabiga u keenay calayhi salaatu wassalaam. Hurda waayaa warkaana sheego waayo. Hal xaba timiraa nabiga uu bixiyey, Sayidina Caliya afkaas u geliyey. Sayidina Cali waa cuni, wuxuu yidhi, zidnii yaa rasuul Allah, halkoo timir kale iigu dar. Nabiga ma ugu soo darin, asagan hurdadou ka kacay asagoo faraxsan riyadii oo arkay. Masjidkuu yimid, Sayid Cumaraa xukunka hayay, salaadaa la galay, salaadiyaa laga baxay. Sayidina Cali marka waa iska baxay, asaga banaanka duu u baxay, naagaaba weel timir wado. Ixtirho asxaabta loo qeybiyo. Timirtiiuu soo qaaday, Sayid Cumaroo u keenay. Sayid Cumar hal xabuu bixiyey, Sayidina Cali afkuu u geliyey. Markuu cunay wuxuu yidhi, zidnii, hal kale iigu dar. Wuxuu ugu jawaabay, low zaadaka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama la zidnaaka. Haddii markii nabiga adaada hal timir iigu dar haddii iskugu dari lahaa, anna waa kugu dari lahaa, laakiin nabiga ma kugu dari. Sayidina Cali waa yaabi, wuxuu yidhi, awaxyun bacda wafaati rasuulillaah? Nabiga Ilaahay markuu oofsada ma adiga lagu waxyooda? Waxaad ogaa kartid maba habe, waxaansee ku ogaatay? Riya aniga aan arkay, ad maxaa meelo arkaysi ma anfacayo. Markaasaa wuxuu yidhi, nabiga ma dhihino, ittaquu firaasata almu'mini fa innahu yanduru binuuri illaahi. Mu'minka ishaaradiisa ama wuxuu idin sheegaayo dhowra, nuurkii Ilaahay wax ku arkaa. Marka karaamaadkaas iyo arrimaha dhammaantooda anaga waa rumaysannahay, addoona Ilaahay uu siinaa, karaamuu siinaa, laakiin shuruuduu leeyahay. Karaamaadkaas dhammaantoodana shuruudahooda waxa waaye qofkaas inuu yahay qof toosan, kitaabkii Ilaahay ku socdo oo diintii Ilaahay siday tahay uu dhaqmaayo. Saa daraaddeeda yacni Ilaahay waa karaameynaa addoonkuu doono, firaasa ayaa la siinaa. Waxaa ka mid ah firaasada Sayidina Cuthmaan binu Cafaanin. Markii xukunka uu haayey ayaa waxaas u yimid, nin baa yimid oo fadhiistay. Markaasaa wuxuu yidhi, midkiina, uu yidhi Sayid Cuthmaan, maanta dhan indhihiisa dembi oo ku fiirina, asoo dembigiisii qabo oon toobad keenin ayuuna hor imaana oo dhan. Ninkii waa yaabay, kayfa calimta daalika, saad ku ogaatuu yidhi. Waa ooye. Nabigu dhihina uu yidhi, ittaquu firaasata almu'min, wejigaaga waa uu muhaya uu yidhi. Nacam uu yidhi, naag ajnabiya maanta dhan aan fiirihay quruxdeeda iyo jamaalkeeda, wejigaaga au ka muuqdaa mugdigaasaa layidhi. Yaa arkaayo, laakiin anaga camal ma arkay, laakiin dadka nadiifka ah oo taqwallaahi ku dadaaleen wax kale iska dhaaf. Abaa Yaziid Albastaami iyo raggaas iyo wax uu sheegay, aniga iyo dadka dhibaan isku qabnaa uu yidhi. Sababtana wax waa yidhi, waa ay imaanayaan su'aalaa lii weydiina ama waa ila hadlaayo, asagana beenta uu sheegay ama uu sheegu haayo urkeeda ma ola fadhi kari. Ur uu yidhi beenta, anaga been maanal urtaa, anaga been maba nal ur, maba dareenkaas waa maba qabnaba. Waxay qabeen dareen oo qofka been hadduu sheegi waayo ur inuu urhayo dhammaantiis. Si waa xadiidkii nabiga oo malaa'igtaaba ka cararaysa, intaas kilomitray ka dhaqaaqeen malaa'igta kan been sheegaayo. Marka karaamaadkaas iyo wax waayo wax nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ittaquu, ilaaliya, firaasata almu'mini, mu'minka ishaaradiisii, fa innahu mu'minka yanduru binuurillaahi, nuurkii Ilaahay ayuu wax ku arkayaa. Markii sidaa uu yidhi rasuulka, uma bacdigeeda qara'a, waa aqriyay nabiga, wuxuu aqriyey ina fii dalika la aayaatin lilmutawassimiin uu aqriyey. Ina fii dalika, taa lasoo sheegay Oo firaasata almu'miniinta ah aayaad waaye lilmutawasimiina, aayad ayuu u yahayo, sida uu caddeeyey Abuu Sulaymaan Addaaraaniyi raximahu llahu, ilahay awlidiisu ka mid aha. Alfiraasatu, firaasa waxaa la yidhaahdaa mukaashafatu nafsi, naftaada laga feedo, wa mucaayanatu algaybi, wax geyb aan la ogeyn lagu tusiyo. Wahiya min maqaamaati aliimaani, iimaanka darajooyinkiisa ayuu ka mid yahay. Iimaanka darajaad ayuu leeyahay oo isku darajo ma aha. Iimaan ayaa darajadiisi aada u saraysa, iimaan kalena darajadiisaas uma sarayso. Waman axsana alqowla, gadaal u noqday. Waman waa kumaa axsana wanaajiyey alqowla oraahda fii asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nabiga war fiican ka sheega, wa aswaajihi iyo xaasaskii nabiga, wa duriyaatihi iyo faraciisa, faqad bari'a min annifaaqi, munaafaqnimo qofkaas beri ayuu ka yahay. Marka nifaaq iyo baadinimo ayuu beri ka yahay. Maxaa yeelay markuu sheegay karaamaadka Ilaahay siiyey, sifaadkooda wanaagsan hadduu sheegay, waa qof oo wanaaga ku taagan waayay. Waxaa la soo wariyey, ruwiya Muslim fii saxiixihi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, qaama fii asxaabihi, asxaabtiisuu u joogsaday, radia allahu canhum, khadiiban, asoo khudbaynaya rasuulka maalin. Khudbadiisii qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa bacdigeed, ayuha annaasu dadow, inamaa in kale ma ahane, ana aniga basharun, bani aadam ayaan ahay, yuushaku waxaan qarka u saarnahay an ya'tiinii inuu ii yimaado rasuulu rabbi, rabbigay adeegiisa inuu ii yimaado, malakilmowdu ka wadaa, inuu ii yimaado, fa ujiiba rasuula rabbii, rabbigay rasuulkuu ii soo diray inaan ajiibo oon aqbalo. Wa anaa taarikum fiikum thaqalayni, anigan waxaan idin dhaafayaa lama culays badan ayaan idin dhaafayaa. Lamadaa nabigu waa sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Awaluhumaa, midka ugu horeeya waxaa waaye kitaabullahi, kitaabkii Ilaahay aan idin dhaafaa. Fiihi, kitaabka waxaa ku sugan alhudaa, hanuun aa ku sugan, wannuuru iyo nuur ayaa ku sugan. Faquduu qabsada bikitaabi rabbikum, rabbigiina, bikitaabillaahi, kitaabkii Ilaahay qabsada, wastamsakuu bihi, ku dhega. Wuxuu nabiga nagu booriyey marka kitaabka Qur-aanka inaan ku dhegno oon si fiican u baranno. Midda labaad wuxuu yidhi: waxaan idin dhaafay ahlu beyti, ehelkayga ayaan idin dhaafay. Adkurukum Allah fii ahli beyti, waxaan Ilaahay xaggiisa idinku xusaya oon idin sheegaya ahlu beytkayga. Halaatan, saddex mar oo ku celceliyey, waa ahlu beyt nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Dad badanaa waxay ku leeyihin ashraaf wax la yidhaahdo ma jirto, man sharafa nafsahu fahuwa shariifun oo ku leeyahy, fahuwa ashraaf matiid laak ogaabaya. Fahuwa shariifun iyo fahuwa ashraaf lamay kala tahay. Fahuwa shariifun haddii la dhaho waa issharafay waay, waa ishagaajiyey. Fahuwa ashraafna nisba waaye, wuxuu u nasab sheeganaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka qaarka diidayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gaaladii ayaa dhaheen dhibkiisa naga dhaafa, asagale waay waa dhimanaa, waa nin abtar ahoo farac laabo ah. Ilaahay waa diiday: ina shaani'aka huwa alabtaru, kan adiga codowgaaga ah oo gaalka ah ku dhibayo asaa farac laabe ah, adiga farac laaba matiid.
صلوا على النبي.
Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbih. Marka nabiga arrintaas ayuu noo dhaafay. Rag dad ayaa nabiga asxaabtiisii ayaa wax ka sheegeen, zawjaadkiisa ay wax ka sheegeen, zawjadayna, zawjadii nabiga oo hooyadayna ahayd Umu Caaisha, Caaisha radia allahu canha hooyadayna ahayd. Fanas'alu llaha asalaama min dalika, Ilaahayaan ka salaama gelaynaa oo Ilaahan weydiisanaynaa inuu naga nabad yeelo inaan wax ka sheegno. Nabiga dardaarankuu noo dhaafayna inaan ku dhegno. Wa an yursiqanaa, inuu nagu arsaaqo rabbigayni jaceylkii nabigeyni calayhi salaatu wasalaam.
Jeceelkii aala beyt nabiy inaan jeclaano. Wa culamaau salaf, culamada oo salafka la yidhaahdo, min asaalixiina kuwooda suusuubanay. Salaf haddaad maqashid, qabla 400, 400 sannadood bacda hijrati nabiy, nabiga markuu hijrooday 400 sano dad ka yimaadeen ayaa la yidhaahdaa salaf ka hor. Macnaha nabiga ayaa noo sheegay, xadiidkanu ku sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waa tii rasuulka uu yidhi: "Khayrukum qarnii", waxaa u khayr badan qarniga aniga aan noolahay, huma aladiina yaluunahum, ka bacdi qarniga labaad oo ku xiga, huma bacdi aladiina yaluunahum, qarniga kale ku xiga. Meeqaa qarni waaye? Saddex waaye. 300 sano ayaa la yidhaahdaa dadkaasaa salaf la yidhaahda. Magac la baxsanayo ma ah, dadkaasay ku dhaqmaayeen iyo sanabigaas u sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Qofaa wuxuu ku leeyahay: "Aniga salaf aan ahay." Ada salaf ma tihid, mana naqi kartid. Raggaas maa gaari kartaa nabiga tilmaamay waayo oo meesha ku jiraan. Saas daraaddeeda afarta madaahib waxay ku jiraan salafkay ku jiraan, maxaa yeelay 300 sanay ku jiraan. Waxaana ogaanaynaa ayi mas'ala diinta marka laysku qabto waxaa loo noqonaa kutubada marjiciya la yidhaahdo oo loo noqonayo kutubada afarta madaahib aa loo noqonaa. Maahine bacdigooda wixii yimid lama yidhaahdo salaf, waxaa la yidhahdaa khalaf, kuwii ka soo xigay waayeno. Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay: "Fakhalafa min bacdihim khalfun." Saalixiin dadkan oo hadda salafka aan sheegayno oo saalixiinta bacdigood waxaa haray khalafun, kuwa haraa ah. Maxay sameeyeen? Adaacu salaata, salaaday dayiciyeen. Ma adoo salaadii dayicsi aad leedahay aniga salafaan ahay? See ku tahayna? Subxaana Allah. Waattabacuu shahawaat, shahwadooday dabagaleen oo macmacaankii naftooda ay rabto ay doonayso ayaba iska jecel yihiin. Fasawfa yalqowna qaya, xaaladooda waaba xunta ay halaagay sugayaan. Marka qofka inuu iska sheegto ma aha. Khaasa dhalinyaro baladan aad arkaysaa kutubada ay wataan waxaas ku dhiganaa hebel hebel asalafi. Salaf say ku tahay? Marka salafku waxa waaye 300 sano nabiga uu sheegay. Waxaa ku xigaa khalaf wax la yidhaahdo, ayagana waxay gelayaan 300 qarni lasoo mooday, 100-ka ku xigo ayay gelayaan. Khalafaa la yidhahdaa. Khalafka bacdigooda maxaa imaanaya waayo? Waxay imaanayaan. Khalaf hataa matiid adig. Khalafka la sheegaayo waa dadka ku jira waaye qarniga afaraad. Qarniga afaraad baa ku jirtaa dadkaas la sheegaayo oo khalaf waa laleeyahay. Naft imaamyaal waaye oo laakiin yimaadeen 300 sano nabiga as tilmaamay ka bacdiyay yimaadeen. Bacdigood maxaa jira? Bacdigood ma la sheeginba, waxa waaye fitna iyo balaayo iyo dhibaato ay jirtaa. Waa ka anagaa goobjoog ahoo maanta joogno imtixaanaadka iyo dhibaatooyinka jira iyo diinta loola dagaalamayo oo dhinac kasta xataa loo adeegsaday dadka muslimiinta ah. Wa culamaau salafi, culimmada oo salaf la yidhaahdo saalixiinta ah ayaan rumaysannahay, waataabiciina iyo inta raacday, waman bacdahum iyo bacdigooda culimmadii yimaadeen min ahli lkhayri, ahlulkhayr ahaayeen, waalathari, ahlul atharna ahaayeen. Athar waxaa la yidhaahdaa maa baqiya min rasmin fi lbuyuuti, guryaha markay dudumaan wixii kasoo herheri ayaa athar la yidhaahdaa. Sarti weyneed waa dudunti, maxaa baaqi ah oo athar ah? Dhagaxyaal oo tuurtuuran iyo wax burburay ma ah, taasaa athar la yidhaahdaa. Marka waxaana laga wadaa ulajeedada meeshan waxa waaye atharka hadda al axaadiisu alma'huuratu, axaadiistii la doortay, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama wa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisii oo laga soo wariyey ayaa athar la yidhaahdaa. Walathari aan rumaysannahay oo axaadiistii, wa ahlu lfiqhi, fiqhiga ehelkiisa ayaan rumaysannahay.
Wannadari iyo ahlunadari. Nadar maxaa lagu jeedaa? Nadar wax la fiiriyaa la dhahaa, daraja waaye oo dadka muslimiinta cilmiga leh ayaa la leeyahay hebel intuu joogaa isaga faqiih miya? Maya, ahlunadri waaye. Faqiih waxaa lagu jeedaa Imaam Axmed bin Xambal ayaa la weydiiyey radia allahu canhu, ayakuunu faqiihan, faqiih ma noqonayaa man xafada, ninkii xifdiyey Qur-aanka dhammaantiisii xifdiyey, oo haddana xifdiyey 200,000 xadiid xifdiyey, sanadan wa madnan, sanadka iyo madnigana xifdiyey? Laa, uu yidhi, wax ma kasaayo kaas, 200,000 xadiid waayo, waxba ma kasaayo, faqiih maaha. 300 aa loo sheegay, mayuu yidhi. Shan aa loo sheegay, lacalahu yakuunu faqiihan, waa mudan yahay, waa dhadhow yahay inuu faqiih noqdo. Anaga 10 xadiidaad sheegaysaaye, lama xadiid kor laga kasaay male. Haddii 10 aan baran hataa sanadkii ma kasayno, madnigiina ma kasayno, haddana waxaan rabnaa culimo inaan naqano. Saas maa culimo ma anfacahay saas. Ha, marka ahlunadrina yaa waaye? Fiqhi gooni waaye, usuululfiqhi gooni waaye, cilmi waaye. Usuululfiqhi la yidhaahdo waxaa qoray ugu horeeyey kitaabkiisa imaamuna Ashaaficiy raximahullah, kitaab uu qoray oo la yidhaahdo Alrisaala. Alrisaala waa usuulu lfiqhi. Saa daraaddeed waxay yidhaahdeen culimmada, man xurima alusuulu xurima alwusuul. Qofkii aan baranin cilmiga usuulka la yidhaahdo waxaa laga xaaraantamaynaya alwusuulu, inaas gaaro meesha ma gaaro. Imaamu Shaafici u horeeyey. Markuu dhintay imaamka, filmanaamiya lagu arkay, waxaa la yidhi xaaladaasee waa Ilaahay waa i karaameeyey uu yidhi. Muxuu kuu karaameeyey? Waxyaabaha maxay ahaayeen? Kitaabkayga oon qoray Alrisaala oo aan ku qoray uu yidhi, Allaahuma salli calaa sayidina Muxamadin. Kitaabku waa yaalaa, ninkii rawaa fiiri karaa. Nabigaas salli cajiib badan uu ku salliyey, salligaas aa laygu karaameeyey oon ku mooday uu yidhi.
صلوا على النبي.
Marka ahlunadri haddaa aragtid dadkaas waaye oo usuululfiqiga barteen, ahlunadri aa la yidhaahdaa. Usuululfiqina Imaamu Shaaficiyaa qoray Alrisaala, kitaab la yidhaahdo oo aada u weyn oo mufiid ah, meel lagu akriyana ma arkaysid ilaa mooye culimo gaar ah in ay ku akriyaan. Waa inaad mashaayikh aada yeelataa, aada ku xirnaataa oo marba uun maaragtay aada ka faa'iidaysatid, ilaa waqtiga waa soconaa. Laa yudkaruuna, lama xuso, ilaa biljamiili, wax kheere lagu sheegaa. Waman dakarahum, ninkii ku sheego, bisuu'in, wax xun qofkii ku sheego, fahuwa calaa gayri sabiili, jidkii toosanaa jid aan ahayn ayuu maroohayaa. Maxaa yeelay culimmada waxa ka sheegay, lianna laxmu alculamaa'i masmuumun aa la yidhahdaa, culimmada hilibkooda waa sumaysan yahay. Culuma axamanin waxna aka sheegay, hilibkooda waa sumaysan yahay. Waadacnu fii culamaa'i lmuslimiina, muslimiinta culimadooda oo la dacniyo, wax laga sheego, fi ddiini, diinta la dacniyey waa ilaa ninkaanayta diin uu xambaarsan yahay, diinta fadligeeda u karaamay, waxba ha ka sheegin, Ilaahay ka cabso. Nas'alu Allaha asalaama, Ilaahay aan weydiisanayna inuuna salaamo yeelo Ilaahay. Maxaa qof aad wax ka sheegaysaa oo culimo ah, marka hilibkoodana waa sumaysan yahay. Micnaha maxaa laga wadaa? Qofka haddaad xamatid ama waxa aad ka sheegtid waxaad u dhigantaha, Ilaahay ma dhihino, an ta'kula laxma akhiihi maytan, soo Ilaahay ma dhihin? Qofkaa xamanaysid, war aad ka sheegaysid, waxaad u dhigantaa walaalkaaga meydkiisa adigoo cunaayo. Marka waxa ka sheegin culimmada siba gaar ahaan kii adiga aada og tahay ka dhigba oo culimo ahoo haddana khaladaad aad ku og tahay aada jira ma aho, waaba aragtayba culimona waaye, khaladaad waaweyn oo galowhayaa, maxaa samaynaysaa? Nabiga ayaa wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi: addanbu, dembiga, shu'mun, waa baas, calaa gayri faacilihi, kan samaynayo keyrkiisa baaso u yahay.
Waaba aragtay nin culimo oo khalad gela, khaladkaas markaa ku aragtid ha ku ceebaynin, ama culimaba maaha oo muslim waayo, ha ku ceebaynin. Maxaa yeelay ay baasuu ku yahay. Asxaabtuu u sheegay nabigu wuxuu yidhi: in cayarta, haddaad ku ceebaysid, ceebtiisii sheegtid adiga, ibtalaaka Allaahu, adigana taas Ilaahay waa kugu ibtalayna. Haddii adiga oo aadan sheegin ood raalli ka noqotid, shib ka dhahdid, shariigaad la tahay oo hadda dembigiyaad ku jirta. Asxaab waxay yidhaha: maxaan suubaynaa yaa Rasuulallah? Intee looga baxsanaa? Haddii aan sheegana oo Ilaahay ugu ibtalaynayo, haddii aan aamusana oo lay leeyahay maaragtay shirkaad la tahay, seen ku baxsanaynaa yaa Rasuul Allah? Markaasaa waxaa ku baxsanaysaan uu yidhi, si xikmad leh wax ugu sheeg. Haddaadan u sheegi karin, Ilaahay u tuug: Ilaahayow, walaalkayga waxaanuu sameeyo haya, ani raali kama ihi, Ilaahayow dembigiisii dhaaf, Ilaahayow soo toosi dheh. Annagana xaaladayna see waayo? Dhufees u gal waayo, si ceebtiisa aad ogaatid ood u sheeg sheegtid. Xaaladaada xaalad khatar ah waayo. Adigiyaa lagu doorinaa, Ilaahay waa ku bedilaa, wuxuu sameynaya wax ka daran ah adigana sameynay. Marka walaa nufadilu axada, qofna fadli mayno oo fadli dheeraad uu leeyahay dhihi mayno, min alawliyaai, Ilaahay awliyadiisii, calaa axadi min alanbiyaa'i, nebiyaasha Ilaahay soo diray dhihi mayno ninkaas awliya waayo nebi hebel uu ka fadli badan yahay. Kuwa dhahayaan badan aa jiraan. Caqiidadaas baatil waayo. Nebi waxay hadda qaarkood ay leeyihiin macnaa waxaa u daliil ah Nabiyullaahi Muusa. Soo nabi ma ahayn? Haa. Khadar nabi ma ahayn? Khadar nabi ma ahayn, ma loo waxyoonaynin. Nabi Muuse markuu cilmigii dalbadayna, Ilaahay waatuu amray: meeshaas tag, waxaasaad arkaysaa, qofkaas cilmiga ka baro. Haddii meeshii uu tagay, malaa'igii uu noolaaday oo ninkii ay sarkeeno. Marka Nabi Muuse oo nebi ah wuxuu dalbaday inuu wax ka barto Khadar. Hee, Khadar marka mas'aladaas meesha la gelaayo, Khadar ah fadli badan ma aha. Nabi Muuse ayaa qoonkiisii intuu wacdiyey ayaa waxay yidhaahdeen: maxaa yaa kaa cilmi badan? Wax kaa cilmi badan adduunyada ma jiraa? Markaasuu yidhi: maya. Asmaa og marka addoonyaalkii Ilaahay maaskasaa muxuu ku ogyahay? Asaga intii Ilaahay uu siiyey uu ogyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: bal meeshaa tagoo addoonyaalkayna halkoo ka mid ah cilmiga ka bar, waxba ma taqaanid. Meesha hadduu tagay, waa tii qisada dhammaantiina waa ogtihiin, waa yaabay oo ile marka Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan siinay cilman min ladunna, cilmi oo xaggayaga ahaaday oo kitaab laga akhrisahaayo aan jirin. Cilmi saasaa jira oo kitaab aad ka akhrisanaysid ku yaalo ma laha, oo Ilaahay qofkuu doono uu siinaa. Waa tii hadde waxyaabihii uu sameynayay weli asagana wuxuu ku shardiyey inuusan su-aal weydiinaynin. Wuxuu ogaayey Khadar inuu su-aal ka imaanayo wax uu samaynayo, ninkaan ma aamusi karo, ilaa wax daahirkiisa sharciga islaamka khilaafsan waayo. Soo u aamusaa marka Nabi Muuse markii koob waati doontii oo uu jijibiyayo: akharaqtahaa lituqriqa ahlahaa? Maniyow, doontaa markaad jibinaysa maa dadka rabtaa inaa baddan aad maaragtay ku tiimbadaan ay ku dhamaadaan maarata adi war wax xunaad samayn waysaa. Alam aqul laka inaka lan tastadiica macii sabran? An mar hor makuu sheegino adiga ma ii sabri kartid? Mar horaan kuu sheegay, adaa ballan qaaday, marka waa kala tagayna. Maya, ma waa sabra. Marba wixii wax ka daran ayuu samaynaya, ilaa cilmi oo min laduna waa Ilahay xaggiisuu ka socdaa meelahaas. Marka Nebi Muusa fadli badan calayhi assalaam. Ilaahayaa Nabi Muuse wuxuu tusinaya addoommadii iyo koonkan asraarta ku jirto iyo wax og male, Ilaahay isaga le og. Adiga kastii aan ku siiyey, aan ku waxyooda ayaa la yidhi, bal wax badan kalaa ka aadaan ogeyn. Marka cilmigaasaa Rabbi uu rabay in Nabi Muuse la baro, ummadiina Maxamedna loo sheego in uu jiro cilmi la yidhaahdo min ladun, Ilaaha u gaara subxaana wa tacaala, iyo addoonkii uu doono Ayuu siinaa Ilaah. Cilmigaasoo kale waxaa ka mid ah Nabi Suleymaan calayhi assalaam markii uu weydiistay: "Man ya'tiinii bicarshiha qabla an yaa ii keenaya carshigeeda dhan lasoo fujiyaan rabaa, say u dhan tahay inta keeni kara?" Cifriidaa Ilaahay u fududeeyey, culumana waa joogeen. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik, fadhigaa intiidka kicin anaa hadda keenaya. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika qabla an yartadda ilayka darfuka, ishaada bilic intiid siinanaan hortaadan keena. Waxaa lagu tilmaamay bani aadam waaye oo cilmi Ilaahay siiyey. Marka haddii adiga cilmi gaara qofka haddii la siiyo, waxa waaye wax Ilaahay u wato subxaanahu wa tacaala. Laakiin caqiidadayna hal nebi awliyaasha dhammaantood hadday laisku dardaro ma gaari karaan. Maxaa yeelay nabiga macsuum waaye, isaga Ilaahaa doortay. Ninkaana awliyaba eh as macsuum ma aha. Nebinimo dadaal ma lagu gaari karo, laakiin tan dadaal waa lagu gaaraa. Haddii dadaashid Ilaahayna iska aqbalo, waa ku gaarsiiyahaa maqaamu alawliyaa'i shuruudaheeda haddaad la imaadid. Waxay yidhaahdaan darajat lwilaaya waxaa lagu gaari karaa lix shay qofka inuu la yimaado. Waxaa ugu horeeyaa lixda shay laga rabo inuu dadkaba dhexgelin oo gooni u goosad camal asnaq. Dad waa u imaanaa, waa salaam, laakiin shu'uuntiisa gooni. Tan labaad waxa waay inuu isgaajeeyo, baahiyaa la rabaa, laakiin in calooshiis tiif eh ma anfacahay. Markuu ka sheekeynaya Sheekh Cali Maye radia Allahu canhu afkoogayga, wuxuu yidhi: hal muufo gobol waa ku saxuuran jiray, gobolka kalena waa ku afuri jiray. Hilib iyo maraqii wax ma jiro. Weysadii maqribka aan ku dugto aa salaada fijir aan ku dukanaya, yani intaba wax ma ku jirabe. Marka dadkaas juhdigaas bixiyeen lixdaas darajo, darajadii koowaad ma ka baxdi? Haa. Tii lamaad ma wadi kartaa? Lixda haddii lagu sheegay, tii koowaad tabar mu hayo. Lixdaasayta ay soo mareen, Ilaahay marka waa darajayey subxaanahu wa tacaala markii marxaladaha ay mareen. Nabiyun waaxidun, hal nabi, afdal waa ka fadli badan yahay min jamiici alawliyaai, awliyaasha dhan hal nabiyaa ka fadli badan. Wa nu'minu, waa rumaysanahay, bimaa jaa min karaamaatihim, karaamaadkoodana waa rumaysanahay awliyada. Wasaxa can ithiqaati, dadka lagu kalsoon yahay oo saxiixeen, min riwaayaatihim, riwaayadooda. Hadda mathalan Ibnu Taymiya culimada muslimiintu ka mid yahay. Dadkan oo hadda suufiga sheeganaya qaarkood waxay leeyihin ninkaas fiican ma ahayn, ma ahayn. Kutub ou qoray oo la yidhaahdo Alfurqaan Bayna Awliyaa Alraxmaan wa Awliyaa Ashaytaan, kitaab la yidhaahdo ou qoray Ibnu Taymiya. Kitaabkiisii marka waxaa kala uu ku qoray karaamaadka markuu ka hadlaayey karaamaadkii Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani Alkaylaani qadasa Allahu siruhu, karaamaadkii Ilaah uu siiyey mutawaatir inuu ahaa ayaa ku qoran. Ibnu Taymiyaan qoray oo lalahay awliya diid waay. Sida mas'ala waa jirtaa, laakiin mas'ala gooni waa sideedaba awliya ma diiday ninkaas. Kitaabkiisa Alfurqaan Bayna Awliyaa Araxmaan, farqiga u dhexeeya awliyada oo Raxmaan ah iyo awliyaa Ashaytaan ah jiraanuu yiri. Wuxuu sida uu ugu sheekeynaya Sheekh Cabdiqaadir Aljaylaani karaamaadkiisa, wuxuu leeyahay mutawaatiray ahayd. Ilaa hadda karaamaadka hal nuqtale haddaan ka taabanno, waxaad leedahay see camal Baqdaad oo wax ku aqri jiray, masaajid deeqaay waa la waayey. Cashirka markuu bixinayo waxay noqotay Baqdaad banaankeeda yaa fadhiisanaay waay. Marka 20,000 qofood ayaa codkiisi gaarsiiyaha oo cashir qaadanayeen. 20,000 admaa codkaa gaarsiin kartaa? Suuragal maaha. Mikrofonna ma jirin. Gacantiisa inta gaalo kusoo islaameen akthar min 29,000 oo gaalaha gacantiisa ay kusoo islaameen. Karaamo waay. Marka karaamaadkana hadda asoo yar ayaaba karaamaadkiisii daahir iska ahay. Markii hooyadiisii waxbarasha u dirtay, beesamay fiican u gelisay, igaarkayga waa kula dardaarma, been a sheegin adiyaaba run le sheeg. Hooyadiisi waa yaryahay, safarkii u baxay, tuugaa jidka u qabatay, dadkii dhanaa la dhacay. Mid ciidamada ka mid ahaa Yarkaan waqat maxaa wadataa uu yidhi. Aniga uu yidhaa intaas kun aan wataa. Kii waa qoslay. Adiga haa waa wataa uu yidhi, intaasaa wataa. Waa yaaba. Ma i tusi kartaa uu yidhi. Haa, meelaas igu jiraa, waa ku tusi karaa. Intuu soo waday tuuga madaxdooda u keenay. Wuxuu yidhi, waxaan alishay rumi ahaa ma wadata ahaa, aawina tusi. Soo bixiy, waa kan uu yidhi. Adiga waxaa waa kuu qarsanaayeene, maxaa u sheegtay? Waxaan u sheegay hooyadaya ila dardaarantay, waxay i tiri been a sheegin. Ninkaana waa i weydiiyey wax maa wadataa oo i dhahay, haddii hooyadii aan khilaafo caasiyaan noqonaa. Marka intaan bees waa kanaa waa wataa. Kii madaxdahay waa ooyey. Annaga uu yidhi beenaan sheegaynaa, ilaahaan caasinaynaa, war cunugan yar hooyadiisii dardaarankeeda ayuu saa ugu dhegan yahay. Tuugadii dhammaantood ilaahaa toosiyey bifadli Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani isagoo yar. Markaasuu yidhahda, sheekh ayaa aataa, haddaan waxbarasho u socdaa uu yidhi. Maxaa sheekh noqdaa, wax ma kasaayi, haddaan barasho u socdaa uu yidhi. Kolley makaa hirayna anaga, adaan xir kuu nahay, qof wax yaqaanaa la rabaaye, haddaa iraacaysaan nawada naftay sheekhaan jiriyo haya oo meesha karaamaadkiisa mutawaatir oo ahaa Sheekh Qaadir Jaylaani. Wahaakada culimo badan awliya ah karaamaadkooda mutawaatir oo ahaa. Wax kale iska dhaaf, maraa xisaa waxya ka go'ay raashinkii, hooyadaa wax usoo dhiibaysa Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani arday waay, cilmiguu baranoo haya, beesadii waa ka go'day. Habartii qofay bees u dhiibtay, wiilkayga xagguu joogaa, lacagtaan u geey. Gaajada markay qabatay waa soo baxayoo waxaa jira maogtahay geedo dhir badan cagaaran soo baxaanoo oo ilaahay dhul iskaaga soo bixiyo, cidna aan tabcin oo la cuno soo ma jiro. Magacyaal uu leeyahy kabla miyaa ma ogi adi, waxyaabahaasoo ilaahay dhulka soo saaray aan cidna lahayn. Meeshii uu aaday Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, gaajana waa haysay. Wuxuu is yidhi dadkaan dhirtaan cunayaan aada dhinacaada ka cun. Wuxuu arkay muslimiin aada u badan, asoo geed goosan lahay qof kale asaa dhahay. Sheekh waa dhaafay. Wuxuu yidhi muslimiinta intay ku habaari lahaayeen nin muslime geedkan cun ou dhowaayo aad ka hormartid, inkaar waayo taas. Wixii dhan waa dhaafay, gaajana waa haysa. Masjidkuu yimid, meeluu iska fadhiya, ninuu arkay oo hilib iyo muufa cunayo. Kaas kaale ila cun. Maya buu. Markii uu cunay wuxuu yidhi, niyow kaalay, waa dhammeen waaye. Maya, ma rabou dhahay. Niyaho uu yidhi, waxaan aan cunoo haayo waxaa liigu soo dhiibay nin oo cilmiga baranayo Cabdulqaadir la yidhaahdo ya. Marka anigana waa waayay. Marka uu sheegaya kaas wil cunid hataa ma bilaabin, ninkaasaa liigu soo dhiibay, ana beesay waa dhamaatay, asagana waa la ahay, asaga waa dhihi karaa mo aniga waa ma dhihi karo. Isir ninkan cuntadan inuu cuno uu niyeestay u dhaaf, baaya haysaa. Ha warta ma badhihim yaaba waxaas ku jira shanigiisa sii fiiri gaar waay. Ninkii waa cunay, waa dhamey waay. Markaasuu yidhi, niyow kasta ma cuni weys buu yidhi. Ha, horta waxaan kuu sheegaa uu yidhi, Cabdulqaadirka aad jiriyeysi aniga waay. Kaa isku darsamay, aniga ma ogeyn, ma cuni lahayn hataa. Maya uu yidhi, anaa kuu ogolaadayo, raalliyaan kaaga ah. Marka sidaas yaa yeeli karaa waay. Darajaadka marka la gaaraayo ma aha wax laiska gaari, ma aha wax laiska gaari ma aha, dadaal iyo juhdi fara badan waaye. Wanuumin waxaan rumaysanahay bimaa jaa wixii soo arooray min karaamaatihim, karaamooyinkooda ka mid ah. Karaamadana hadda nabiga mucjizaa la siiyaa, awliyadan karaamaa la siiyaa. Khaadintii nabiga calayhi salaatu wasalaam kaligeedoo safar ah ayadoo socota, waana imraa naag waaye, safarkiina ma dhowa. Markaasaa waxay aragtay jidkii intay socotay libaaxa inta ugu soo baxay, maba ka cabsahaysaba, maxaa yeelay waa og tahay iimaankeeda. Markaasay tiri, libaaxow, khaadintii nabigaan ahay calayhi salaatu wasalaam, saluu calaa rasuuli illah, allahuma salli. Libaaxii madaxiisii waa raariciyey, asoo la hadlaayo oo kale waan ogahay dhahay oo libaaxiyaa wehlinayay, waa oontay, biyo male. Markaasaa ilaahayaa biyo kor ugu keenay subxaanahu wa tacaala.
Ay cabtay, ay ku qabaysatay libaaxii ilaa beledkay ka imaatay. Qaara arkeen oo ordaayan. Libaaxii waxay tiri: "Iska naqo, dadku maku gasaayine, iska bax." Markaasuu bax. Karaamo waay, karaamaadka waa badan yahay. Asxaabtii nabiga uu horeeyo. Qur'aan karaamaadka waa lagu sheegay. Dad qaarkiis karaamadayba diidayaan. Haddaa karaama diidid, adiga waa kufrinay. Maryama binti Cimraan, Zakariya asaa kafaala qaaday, waa yimid, waa cunto u keenay. Wuxuu arkay cunto oo magaalada aan yaalin inaa ninka gabadhan meesha u yaal. Markaasuu yihi: "Annii haada, waxaan intay kaaga yimideen?" Maxay idhahdeen? "Huwa min cindi illaah, in Allaha yarzuqu man yashaau." Hunaalika dacaa Zakariya rabba. Marka Maryama malaa'igta u keeni jireen cinab iyo tufaax iyo waxaasaa loo keenayo. Saxaabigii jaliilka ahayo oo Khabaab, markii gaalada uu gacan galeen, meel ay ku xireen, waxaa la yidhi: "Gaaja aan ku dilin." Muddo kadib waxay arkeen, maxaa gaaja lagu dilaya? Ninkii waaba cayiloohaya. Waa yaabeen oo ninkaan la gaajeeyey maxaa waay? Adiga waa gaajaysay, laakiin asagana gaalida waxay arkeen asoo cinab iyo tufaax meesha u yaal. Makana cinab iyo tufaax malahayo. Waxay yidhahdeen: Intee waxaan ninkaan yaa siiyey?" Ilaah u keenaya subxaanahu watacaala. Marka karaamaadka mutawaatir waaye, asxaabtii nabiga dhammaantooda iyo bacdigooda ilaa qiyaami saaca. Ilaahay addoonka uu doono ayuu karaama siinaa. Koo adiga agtaada wax aan ka ahayn aa Ilaahay agtiisa wax weyn ka yahay. Sulaymaan Adaaraani iyo raggii awliyada ahay la kasahay, roob tuugaa loo baxay, roob waa la waayey. Markaasaa Ibraahim bin Adam iyo waxay yidhahan day miday arkeen oo meel iska fadhiyo oo iska maskiin oo eberkiis, waxay kaale kan maan tuugno, Ilaahay noo tuug baan dhahno. Waa u tageen, waxay niyow roobaa lalaayahay, Ilaahay maa noo tuugta. Saasuu u fiiriyey, maxaa jira, mafahmuhaa yidhahn, roob male, Ilaahay la tuuga al rabaa. Makhluuqaan dhan saas ma u yimaadeen? Haa. Gacmihiisoo kor u taagay meeshii la rabay inuu yidhaahdo: "Ilaahayo roobna sii, Ilaahayo addoommadaada waa ka cawaado hayeen." Maxaa waay? Wa warkaas ma dhegeysan kara. Ilaahayo addoommadaada waa ka cawaado hayeen, biyay rabaan, Ilaahay khasnadaada u furbo. Roobkeeda waa la yaabay. Ile taa waxa waaye xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Low aqsama cala Allahi la abara." Addoommada haddii ay mid ka mid aho oo Ilahay uliis haddii uu dhaarto, uu yidhahdo: "Wallaahi iyo billaahi, Ilaahay roobaa noo keenay," ad maxaa Ilaahay u dhaaraya miya? Ilaahay dhaartiis waa u samafalaa, waa loo saala siina. Waa yaabeen oo subaxdii marka waag markuu u beri, ninkii aan raadino. Waa raadiyeen, xaggaa laga helaa. Ninaaba iskale addooman badan waay. Markaasuu yidhi: "Addoomanka waa kuwaan haddaa rabtiin." Waa fiifiire, maya, inta maku jiro. Koo dhibi maa sheegaysiin, intees joogaan? Meelahaas ka fiirfiiri, waa la arkay. Kan mi haa, kan waay. Meeqaa naga siinay? War kan wax midinka siinaya, baxa qaata haddii rabtiin, waaba dhibi hungur cunowles uu wareeriyo. Kan faa'iida uu leeyahay asaga daahir kale u muuqdaa, ninkaana waliyu min awliyaa illahi waay, karaama Ilahi siiy subxaana wa tacaala. Marka karaamaadka khawaariqun lilcaada. Sheekh Calimey radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: khawaariqu lcaadaati sittatun, waxa caadaadkii la kasaayay wax ka baxsan lix walxaanood waaye. Kitaabkiisa uu ku qoray lixdii uu kala sheegay: halaathatu min Allahi, saddex Ilaahay xaggiisay ka socdaan uy, wa halaathatu min ashaytaani, saddexna shaydaan xaggiisay ka socdaan. Saddexda Ilaahay agtiisa ka socdaan wax waaye: alirhaasu, irhaas waxaa la siiyaa nabiga. Irhaas gogol dhig waaye oo waxaa la tusinaa wax beri dhici doono, wixii arrin ay dhacaysa irhaasa la yidhaahdaa. Nebiyaasha la siiyaayo, waa lagu tababaraa. Waxaa ku xigo mucjiza, ambiyada la siiyaa si risaalada asaga Ilaah uu soo dhiibay uu dadka ay u rumayn lahaayeen. Tan kale karaamo waaye, waxaa la siinaa alcabdu asaalix, addoonka suuban. Saa daraaddeed Junayd Albaqdaadiyi, sayid suufi, ayaa kitaabkiisii wuxuu le uu qoray: idaa ra'aytum, haddaa aragtaan, rajulan, qof, yatiiru fi lhawaa'i, hawada ku buubayo, wayamshi fowqa almaa'i, biyahana ku kor soconaya haddaa aragtaan, falaa takhtaruu bihi, ha ku kadsoomina, hadhihina waliyullaahi waay, waa buubohaya, waliyullaahi waay, baddaas ku kor soconohaya hadhihin.
Xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, kayfa huwa fii shariicati illahi wa aadaabu shariica, soo ku yahay diinta Ilaahay, aadaabta soo ku yahay. Haddii uusan ku fiicneen, fahuwa shaydaanun, shaydaan leh wax kale uu yahay male. Waa inuu qofka shariicada ay ka muuqataa raxmadeeda iyo dhaqankeeda. Marka karaamaadka Ilaahay, marka saddexdaas min Allahi waa yiri Sheekh Cali Maye radi Allahu canhu, saddexna shaydaan waaye. Saddexda maxaa waaye? Koo waxa uu horeeyaa caraaf, sixir, kaahunlow. Saddexdaana shaydaan xaggiisa ku imaanaya. Caraaf maxaa waaye? Warsheegaha waaye. Waa u imaanaya, waxaad leedahay: "Sheekhow, lacagaa iga dhuntay, waa liga xadi, waxa waana badan tahay, bal sheekh, bal ka waran." Warow sheegaa. Marka caraafaa la yidhahda, war badan oo kuu sheega. Caraafta wax ka been badan male. Marka nabigu waatuu yidhi: ninkii caraaf u tago, fasa'alahu, su'aal weydiiya, fasadaqahu, rumeeyo, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Maclin oo ila shaqaynaya ayaa naagtiisii jijinyaalkeeda la xaday, waa la waaye. Waa ordeenoo caraafay u tageen. Caraafkii wuxuu yidhi: "Wiil sida ee sidee intaas ka baxay, waa kan, waa ujeedaa intuu ka baxay, intuu ka baxay, waa dhumay." Nin madow waaye oo sarwaal loo gaabato. Maclinkii waa yimid asoo murugsan. Waxaa yidhi: "Caraaf maa u tagtay? Ma rumays wixiis kuu sheegay? Ad naftaada hadda tawxiidka qira horta." Ilaahay amarkii, marka gurigii laysku noqdayna, jimanjimadii gabar oo abaayadeeda ah ayaa khaadi, meel kale ay gelisay. Kagna waxaa sheegaya ninaa lala carara beenlow inuu yahay. Caraafka waa min ashaydaan waaye, dadkan waa u badan yihiin. Waxaan xasuustaa nin oo qaraaba aan nahayo oo tuug ahay, wax xadi jiri, gadaal waa ka towbad keenay. Caqligiisa fiiri, markaasaa waxaa la xaday, asoo towba keena. Waxaa layidhi: "Ninkaan waa ogyahay, tuug waay, tuugaas ahaa jiri." Waxay u tageen hebelaan u tagnay, asaaba la tilmaami ali. Markaas: "Horta waxaan idin sheegaa," uu yidhi, "aniga waa towba keenay. Dabaalnimadan maskaxdiina ku jiro iska dhaqa. Haddii kitaab jiro oo wixii la xado sheegaayo, saldhigaa la dhigi lahay maaha. Ninkii waxaa laga xadi lahaa kitaabkaasee la furi lahay, tuug horaa laga qaban lahay. Wax aan jirin aada rumaynaysaan," uu yidhi, "adinka. War anaga waxaan xadi jirna," yidhi, "dahab iyo wax meelaan gelinay, saldhig waana qabanaa, baddaa lana geynaa, waana tiitimbiha, waana jugdhabaa, ma sheegayno dhahay, waana xiraa, hadhow waana daynaa, waa baxsan jirno dhahay anaga. Adiga dabaalnimadan iska dhaafa." Mara caraafka asaga iyo kan kalena sicirka waaye. Kan saddexaadna waxa waaye kaahunlow. Kaahunlow kitaabaas kuu furaa, isagana wax buu kuu sheegaa. Waxyaabahaas dhan qofka muslimka inuu ka fogaado waaye. Karaama ma ahane, waa kaahunlow. Marka dadkan oo kaahuunta u badan qaarkooda waaba kufrinoo haayeen. Caqiidada waxaan soo marnay anaga yatadabdabu, ma soo marnay mas'aladaasayto? Yatadabdabu bayna aliimaani waalkufri ayuu u dhexeeyaa. Mu'min musadiq ma aha ya, oo mana aha mid oo kaafir eh oo cadna ma aha. Xaaladiis sida waa dhamana. Dad badan ayaa sidaas ah. Waxay ku leeyihiin: "Wiilkayga gabadhaa lagu meheriyaan rabay." Anay u tagaya, markaasuu leeyahay: "Qoraxda markay soo baxayso neef hala qalo, hala nikaaxo, saacaddaas saacatu nuxsiyaa jira." Saacad saacad le waay bay, saacatu nuxsi iyo saacatu lwax. Nacam, saacatulijaaba waa jirtaa. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ducada la ajiibayo. Nabiga waa noo sheegay aadaanka iyo aqinka meelahaas dhan waa la aqbala. Saacatu nuxsi saacadee waaye? Dadka saacatu nuxsiga karoori waaye. Saacadee waay tan waa nuxsiga? Saacatu nuxsi wax lahay ma jiro, laakiin saacatulijaaba waa jiryaa. Saacatu nuxsi waxaa uu noqonaa adiga marka Ilaahay caasinaysa, saacaddaas nuxsiyay kuu tahay. Laakiin saacaddo oo nafteeda waqtigii ka mid ah oo nuxsi la dhahay ma jiro. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Laa ilaha ila Allah alxaliim alkariim, laa ilaha ila Allah alcaliim alcadiim. Subxaana Allahi rabi الsamaawaati الsabci warabu alcarshi alcadiim. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. يسر أمورنا في الدنيا ويوم القيامة يا الله. وصلى الله على نبينا محمد.